Ninkaaga ha ku tashan, waa ag fadhiya ani odagayga. Ninkaaga biilkiisa gooni ha kuu ahaado, laakiin noloshaada bar inaa shaqaysatid. Labada qof markay iskabayaan, horta ani waxay ila tahay inay aad u wanaagsan tahay. Badanaa dhaliil waxaa ka arkaa social media la igu dhaho wax walba ayadaa sameysaa. Wax walba ma sameeyo aniga, oo ila qaybsadaa odagayga wax walba.
Maasha Allah.
50-50 ma ka aragteen gabdhaha idin dhahay cadaanka 50-50? Annaga Faarax Soomaaliya, Xaliima Soomaaliya, anagoo ah 50-50 baan ahay.
Maasha Allah.
Maanta Mawlid wuxuu soo helo fartu iga saaraa, gurigaas wixii ka banaanaan ku buuxiyaa.
Aad iyo aad.
Ani maanta waxaa soo shaqeeya asaga fartaan ka saaraa, wixii gurigaas looga baahnaa ayuu ku maamulaa.
Aad iyo aad.
Wixiisana waa waxayga, waxaygana waa wixiisa.
Si fiican.
Marka taasna waxaa kalifta dee waa shaqada aan shaqaysanayo. Waxa igu dhaliilaysiin waa inaan ani shaqaystay. Haddaan shaqaysan lahayn ma igu dhihi lahaydeen waxba bixisaa oo de odayayga lacag ka sugi lahaa. Hadda anoo asaga sugaya jeebkiisa, aniga tayda waxaan doona ka samaystaa, dahabaa ka gataa, familkaygaan wax ku taraa, dee qaaraan aan ka baxsadaa. Caawa haddaan magaalada u baahdo waxaan doonaan ka samaystaa. Gurigayga biilkiisii odaygana gooniya ii tahay. So adig gabadhan i fiirinayso, waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu dhowr boqol oo dollar ku siiyo. Nolosha Nairobi way adag tahay. Gurigaagii noloshii odaygaaga lacagta ku dhiibay markaa isku dabaridid, dee gurigaaga kuma dhaafayso. Familkii aa ku sugaayo, hooyada, aabaha, qaraabadaadii, walaaladaa laga yaabaa baahan inay jiraano. Hadday maanta shilinkaaga baahdaan ma awoodid. Ninkan meeqa maalina wax weydine? Bil kasta hooyadii lacag siimaa dhehe, bil walba aabahey lacag siimaa dhehe, walaalkii lacag siimaa dhehe. Waa may shilmaadka yaruu ku siiya. Haddaa rabtid kala aruuri, business ku furo. Wiilkan wuxuu kugu darsado gurigaas uu leeyahay ku bixi. Markaan adiga lacag haystaa mogtahay, jeebkaaga waa qoyan yahay.
Si fiican.
Odagaagan biil buu dhiibayaa.
Aad iyo
Dee biilkan adiga naftarkaaga gees ka bixi, wuxuu maanta odagaaga heenin dhiib. Ani horta alxamdulilah waxaa maleeyaa inaan dumarka wax dheeraa because wuxuu Ilaah i siiyey sooj aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Isfahansantihiin.
Badanaa gabdhaha businesska aan ku wada jirno waa gabdho familkooda dibadda jiro, waa gabdho nimankooda dibadda jiro. Badanaa hadday khasaaraan waa la kabaa. Ani markaa keligii ahaa, haddaa khasaaro ciddii kabtuma heli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Sida aan idiin ballan qaadayba, waa anigii idin dhahay Ilaahay hadduu ka raali noqdo channelkayga weyn kusoo dhahay, berito waxaan kasoo hadli doonaa arinta ee Rasmi ka dhawaajise. Waxaan u kala dhigi doonaa saddex qodob. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa, hadduu Rabbigay raali ka noqdo oo nafta baaqi iiga dhigo, wixii aragtidayda ah. Waxaan rajaynayaa inaanan qofna u gafin, qofna yacni ra'yigiisa si qaab daran aanan uga falcelin, laakiin anigoo ku xushmeynaya aragtidooda ayaan haddana rabaa ra'yigayga in aan dee dadka la qaybsado oo aan reaction ka bixiyo. Marka hore waxaan ku hormarayaa marka hore Rasmi. Rasmi waxaan dul istaagi doonaa laba qodob oo ay ka dhawaajisay, oo mid ah 50-50 waaye, in yacni ani xaajigayga waxaan raalli isaga nahay ama aan nolosha u qaybsanaa 50-50, iyo midda kale oo ah oo gabdhaha caanka dhan markaad fiirisid ay sameeyaan, oo ah in yacni gabadhu markay soo fadhiisato in ay ka dhawaajiso aniga inaan hormaro, inaan heerkan soo gaaro, in noloshaan horumartay aan gaaro, waxa ka dambeeya waa soojkayga. Dadka qaar marka gabadhu ay la soo shir tagto hadalkaas, ay la soo fadhiisato, hadalhaynay ka keenaan, taasoo ah waay naag walba ay guuleysato ay horta inta usoo fadhiisato ay u tiraa: "Allah, xaajigayga ay taageeray, asaga i garab siiyey, asaga la-aantiis halkaan sooma gaareen." Waay ay u dhahaan? Inay dhahdase ma wax fiicana mise waa wax xun? Taas ayaan iyadana ka hadli doonaa. Midda koowaad waxaan ku hormari doonaa qodobka ah nolosha waxaan u bixinaa 50-50. Horta markii la fiiriyo famil walba oo dhisan, ajando ama qaab uu noloshiisa ku nooleeyo oo waxaa jirto uu u nool yahay isagu. Qof walbana xor ayuu u yahay noloshiisa. Gabadhu xor ayay u tahay, xataa hadday tiraa mas-uuliyadda kulli aniga keligayaa qaadaya, waayo qof qasab kulama leh, qof khusuusiyaadkeeda noloshana la daaqili karto ama la faragasho karto malahan. Laakiin marka arrintu ay bannaan ka timaado oo bulshada lala wadaago, dabcan bulshadu waxay ka bixinaysaa falcelin. Waxaan dhageystay, aanan dhihin akhristay, Komantiyaasha dadka falcelinta ay ka bixiyeen, taasaana inta ugu badan sabab u ahayd in aan kasoo hadlo, waayo qof walbo aragti u qaasa ayuu leeyahay. Dumarku waxay u badnaayeen horta in ay odaygeeda, rasmi odaygeeda, inay macnaha farta ku godaan, inay dhahaan balaayuu la aamusan yahay, muxuu yahay midkan aamusan, muxuu yahay midkan caaga ah. Laakiin ogow, ninka ragga ah ee rijaalka ah ee gabar walba ay jeclaa laheyd inay hesho waa nin afgaaban. Nin afgaaban gabadhii hesho ayaa nasiib leh. Sooma ogid, nin waxaa jiro naagaha la sheekaysto, dariiqada la istaago, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadalkiisu meel walba kaa soo gaarayo, hadal xigmad leh aana ku hadlaynin, adigoo laga yaabo dumar ah inaa ka yaqyaqsootid. Taas intaasaan ka leeyahay. Ceeb ma lahan bini aadanka sidiisana. Waxaa la yiri meel looga fakanaayo ama meel looga baxsanaayo malahan. Tii keensato waaxid catatalaaliqoo iska hadlaayo daldalan badan, kan fudeed badanaa fabaraaya muu dhashaa meel u taal. Kii afgaabanoo edabsanoo mas-uul iska ahna waxaa u taala alwaaxan meeshaan lasoo fadhiisiya xuu ahaa. Marka taas waxaan ka leeyahay, qofka Ilaahay siduu u abuuray iyo hadduuba abuuritaanka Ilaahay iyo dabeecadda uu siiyey ay tahay deganaan iyo afgaabni, waaba waxaan la heli karin. Nin iyo naagna waa wax u fiican in qofku uusan noqonin qof iska daldalma, uu yahay qof hadaladiisu ay kooban yihiin, afgaaban, aamusan. Waayo sooma ogid, kelmad walba oo kaa soo baxaydo waxaa laga yaabaa inay mid dembiya ku jirto. Waxaaba kheyr badan marka inaad noqotid qof aamusnaanta u badan. Taas intaas ayaan ka leeyahay. Midda kale oo waxaan u dhici doonaa oo ah biilka in gabadhu 50-50 ay tiri, anigoo aanan hilmaami doonin inaan qodobka kale ee asaga muhiimka aan dul istaaga ee ah ninkaagaha ku kalsoonaanin ee gabarey, yacni ha ictimaadin, si qurxoon aa u dhigo, ha ictimaadin ee shaqayso. Midda waxaan ku hormarayaa ninkaaga ha ictimaadin ama asaga le ha ku tiirsanaanin ee shaqayso. Gabadhu haddii ay awood u leedahay inay shaqaysato, ayadoo aysan kalsooni xumaba jirin oo ninkeeda jeebkiisa waxa ku jiro ay la bixi karto oo ay kalsooni ku qabto xaajigeeda Ilaahay inta uu ugu soo dhiibo in aysan ka qadaynin, haddana haddiiba ay fursad u hesho inay shaqaysato, waxaan kula tali lahaa aniga ka ayaan ahaan inay shaqaysato. Haddii ilmaheeda iyo nolosheeda aysan problem ku keenaynin, ubadkeedu markaas iyo gurigeedu si ay u kala maaraysato ay leedahay, gabadhu waa sax, waa inay shaqaysato. Xaajigeedana yuusan ka marnaanin, waa haddii isfahan waa noloshii uu raali uga yahay ama ay ka dhaadhacsan karto. Waayo waxaa jira waaxid la keri ah oo aadan ka dhaadhici karin, gabdho badanna ay la nool yihiin, in gabadhu ay horumar gaarto aanan u rabin, inay bulshada ka dhex muuqato aanan u rabin, inay gabadhu qeyrkeed wax la qeybsato. Marka haddiiba aad haysatid qof nolosha kula fahmayo, qof inaa qeyrkaa wax la qeybsatid kuu ogol, qof kugu ixtiraamaya hadafyadaada iyo ujeedadaada, waa wax fiican. Waayo waxaa jiro baahiyo uusan soojkaagu dabooli karin oo aada u fara badan inay dhici karto ayaa yani aad jiri karto. Baahiyahaas waxaa ka mid ah in waalidkaa oo kale aa wax siisatid, walaalaha oo kale aa wax siisatid. Xataa haddii qofka lamaanahaaga ah uu kuu dabooli karo, xaqiiqo waxaa ah qofka bini aadankaa mar waxaa imaan karta uusan awoodi karin. Taani shee waajib maba loogu lahanba in la yiraahdo baahida hooyaday dabool, tii aabbahay dabool, tan aniga ii gaarka ah ee saan raba inaan u noolaado ahna dabool, waajib looguma lahan. Saas liajligeed marka haddiiba aad haysatid qeyrqabe nolosha kula fahmaayo, baari Ilaahay kaaga dhigay, rabo inaad tilaabo qaadid, alxamdulilah, ashukrilah dheh, shaqayso nuucay doonto shaqo oo markaas aad isdhihi kartid waa aad kasoo baxee, shaqayso, waa war fiican. Taas teg aan saare. Gabar walbana waa aan ku dhiiragelinayaa, gabar walba waa aan ku dhiiragelinayaa haddii ay wax qabsan karto, odaygeeda iyo gurigeeda iyo nolosheedana isku haysan karto. Waxaa la yidhi biyo sacabadaada ayaa looga oonbaxaa inay shaqaysato. Midda waxaa kuu soo hartay 50-50-ga. Horta waxaa la yidhi hadalku hadba waa mirgo, waa hadba dhankii loo jiido, ayadoo aynan ka marnayn meesha in nolosha qofba sida uu asaga u rabo ama uu u maaraysto inuu u noolaa karo.
Laakiin marka la dhaho waajib, Ilaahay subxaana watacaala waajibka wuxuu saaray soojka guriga. Anaga dhan waa ognahay, ama milyaneerad noqo ama faqiirad noqo, ama shaqayso ama ha shaqaysanin, xuquuqda gurigaas adiga kuma saarno. Xataa haddii aad taha hooyo shaqayso oo guriga noloshiisa dhan kafaalo qaado, waa in ay kaa dhacdhacsanaato Ilaahay in uusan culeyskaas ku saarin. Haddii xaajigaagu ama lamaanahaagu uusan awood u lahayn, sida aan ognahay intii burburkii xilligii dowladda, waalidkeen ma uusan shaqay jirin aabbayaashu. Dowladdii siday u burburtay, dowladdii Soomaaliya intii dee kusoo gaartay way ogyihiinoo in hooyada gurigeeda wax walba loogu keeni jiray, aabbayaashu shaqay jireen. Laakiin burburkii dowladdii kadib aabbayaashu in aysan wax shaqaahaynin, hooyadaa shaqaynaysay, aabbahana wixii uu ka garab sii karo uu ka garab sii jiray, waana la isku qanacsanaa. Hooyadu waa dhaldhalaysay, ilmaheedoo umulahay ordaysay, waxayna u ordaysay mustaqbalka gurigeeda, kan maxaa la dhahaa isheeg, ubadkeeda iyo tan nafteeda. Ceeb ma ahan marka, ama ma ahan wax anagu ay tahay in aan isku bogaadino gabareey. Haddii xataa ninkaagu uu yacni duruuf ay ku timaado uusan wax shaqaa haysanin, ha shaqaynin ma aha waxaa isku boorinayno. Labadan lamaane mid baa gacan roonaa karo, mid baa Ilaahay faraj u furi karaa, mid baa laga yaabaa sida aabbayaasheenba ay ahaayeen in shaqo la-aani ay ku dhacdo, in dalkii shaqo la-aan ay ka dhacdo. Haddii marka gabadhii ay fursad shaqo heshoo kale, waa wax fiican in reerkeeda ay wax kusoo kordhisato. Haddii odageeda uusan shaqo haynina, ay reerkeeda garabka u xirato. Laakiin mar walba ay maanka ku haysato in waxan aysan waajib ku ahayn. Wax la dhaho 50-50 diinteennu ma qabto, mana noo soo dejin. 50-50 haddii nolosha la dhahana, ragnimadii ninka raggaa uu guriga ku lahaa ayaa booska ka baxayso. Waad aragteen lamaanayaasha reer galbeedka ku nool, waay noloshooda inta badan single mother loo arkay. Ileen yacni mar waxaa jirtay aada xataa heese laga suubiyey, gabayo laga suubiyey single mothernimada iyo sababta keentay hooyo walba inay saddex iyo afar keligeed jiidaydo, keligeed meel ku nooshahay, cadaankii ay ku tiirsan tahay, ay leedahay "Forget, nin maba u baahni." Maxaa keenay? Waxaa keentay adigana kis dhiibo, adigana kis dhiibo, mas-uul maba tihid. Ninka raggaa ama ha yaraado ama ha badnaado wuxuu gurigiisa keensanaayo, waxaa qurux badan inuu asaga mas-uul yahay. Gabadhana waxaa u qurux badan inuu ninkeedu mas-uul ka yahay. Taas waxay keenee kala dambeyn, inaanan la isla tirsan, in qof walba xadka iyo xuduudda Rabbi subxaana watacaala uu u soo dejiyey iyo qawaaniinta uu Rabbi u soo dejiyey in qof walba uu ku noolaado. Marka nolosha ah 50-50, adna soo xamaal, adna waa soo xamaalaa, ayaa kistaada dhiib, kistaydaan dhiibaa, waxaas annaga wax aan dhaqanna ku leenahay ma ahan, wax annaga aan fir iyo farac u leenahana ma ahan, wax waajib nagu ah haddaan dumar nahana ma ahan, mana maqal, mana kusoo korin, mana arkin. Laakiin haddii duruuf ay imaato, hooyadu dhabarka way u ridi kartaa gurigeeda. Ninkaagaa kuu soo hare. Haddii ninkaagu uu maanta nolosha guriga ku wada filan yahay oo wax gurigaas ku saabsan dhan uu asagu keenayo, waay uu 50-50 u dhiibaa? Waa qalad. Aniga sidaa aaminsanahay, adigana ra'yigaaga waa ila wadaagi kartaa. Ilaahay waajibka oo dhan asaguu saare. Milyaneerad noqo haddaa rabtid, asagaa waajib ku saaran yahay. Ninka raggaana saasaa u ciso badan oo u sharaf badan in uusan xaaskiisa ama marwadiisa uusan dhihin "Adna kiskeen, adna kisaan keenaa." War haddii ay duruuftu ku qasabtoo shaqo xataa uu waayo, waa in sida gabadhu ay u aaminsanaahaydo oo aan idin leeyahay u aaminsanaa inaysan waajib kugu ahayn, waa in isaguna uu u aaminsan yahay inay waajib ku tahay. Rujuulanimadiisaa ku jirto, dadnimadiisaa ku jirto, gabadhana dadnimadeedaa ku jirto. Ilaahow may dalac bilaash u jugjugaydo, ninkeedu wuxuu u keenay inay biil ka dhigato. Hadday gurigeeda wax kusoo darsanayso, Hooyo walba waxay orday, gabar walba waxay orday, shaqo walba ay ka shaqaynaysa, noocay doonta ha noqotee, reerkeeda inay wax ku kororsato. Waana wax fiican gurigaaga qurxiso, reerkaaga wax kusoo kordhiso, gurigaaga naanaasho, nuunuurso, waa reerkaaga, nolosha waa laisla leeyahay. Laakiin 50-50 wax la dhaho shaqo kuma lihin. Saa inta u duuduubtid qashinka ku dar. Taasaan ka leeyahay. Laga yaabay ayada inay ka tahay, anigana ilmo kaloo gooniyaan dhalay, asna ilmo kaloo leeyahay. Dee laba qofoo isla xisaabtamtamanihin, waayo waxay tiri dee wuxuu iisoo galay abaal, marka saas liajligeed wax kalama nihin. Waa laga yaabaa sida aniga aan u fahmay idinkuna aad u fahanteen haddaa muuqaalka daawateen inaysan ka ahayn, laakiin 50-50-ga ah sidii reer galbeedka iyo cadaanka anagu shaqo kuma lihin. Taasna halkaasaan uga gudbaa. Waxaan u tilaabaa midda ah maxay gabar walbo oo soo fadhiisato oo guul gaarto, gabadhu weliba marka ay marwo tahay, ay u tiraahdaa: "Haa, aniga guushaan waxaa u gaaray ninkaygaa ka dambeeye, asaa garab isiiye, la-aantiis ma gaari lahayn." Ani xataa waa ku jiraa, sooma? Waa la soo shir tegay, waa la soo shir fadhiiste. Gabdhaha qaaraa dacarta ku kacdaayo waxay dhahaan: "Wow, mid walba horumar gaarto intay soo fadhiisato horta waxay u tiraa: 'Wow, horumarka ninkayga dartiisaan ku gaaray, wow, la-aantiis ma gaareen.'" Midaan kuu sheegaa, maanta waxaa jiro gabdho aqoon-yahano ah yaah oo awood u leh inay shaqaystaan, laakiin aanan haysan ereyga ah "keep going, keep going" ama hore u soco keliya aanan haysan. Lamaanahaagu waa lafdhabarta noloshaada. Qofka aa guriga kula nooshahay, qof walba oo dunida guudkeeda saaran, hooyadaa iyo aabbahaaba Allah ka dhigee, wuu kaaga sokeeyaa, wuu kaaga sokeeyaa. Markaan ku leeyahay waxa waaye, waa qofka kuna niyad dili kara, waana qofka kuu niyad dhisi kara. Maanta gabdho waxaa jiro aqoon-yahanno ah oo shaqaysan karo, laakiin ninkoodii aanan ku haysan niyad dhis, garab istaag, maxaa la dhahaa, isheeg, dhiirigelin, aanan dhehaynin hore u soco, aanan dhehaynin, maxaa la dhahaa, ilmahan yacni saan aan ilmaha yeelno, ilmaha, maxaa la dhahaa, dad anaa noo keena ama adigu noo keen ama shaqaalo noo qabo, shaqayso, wax aruurso, wax qabso, horumar gaar, aanan dhehaynin. Kaasoo kale aan marka gabdho ay la nool yihiin. Midda kale oo aan rabo inaan dul istaago oo aan u dhahayno gabdho haddaan nahay ama dumar haddaan nahay, xajigiibaa horumarkan ka dambeeyey. Waxawaayaan kuu sheega, anaa kaa jaahil bixinaye, haddii gabadhu ay ku nooshahay guri buuq badan uu ka jiro, nin cunaayo, nin sagaashanka niyadda ka dilaayo, ma horumaray gaare? Never ever, waa mustaxiil. Horumaray gaarta iska daaye, qeyrkeed inay la dhaban ahaato waa mustaxiil. Gabar walboo dhaban qurxoon, nolosha qofka ay la wadaagayso aa sabab u ah inay dhaban qurxoonaato. Halka la yiri nin walboo guulaysta naagaa ka dambeyso, ay lamid tahay naag walboo guulaystana inay nin ka dambeeyo. Ragga ha loo qiro libintooda. Hadduu habeen walbo iyo subax walba gunuunac uu halkaa kuula soo taagan yahay, hadduu ku leeyahay: "Naayaa, anigaad shaqaale ii tahay, halkaa fadhi, naayaa, wax ma qabsan kartid, naayaa, ilmahaas keliya waa inaad haydid," uu gunuunac kuugu daraayo, adigoo laga yaabo inaad karti badan tahay, adigoo laga yaabo inaad ilmahaaga iyo gurigaaga iyo wax walba isku qabsan kartid, laakiin dhabarka lagaa jabaayo, meeshaan gunuunac iyo lagula taagan yahay, waa niyad jabe. Wallaahi alcadiim, gabadhu waa niyad jabe. Maanta waxaan aaminsanahay, wallaahi, meeshaa maanta taaganahay iyo hirgal nololo badan oo aanan riyo xataa aanan ku riyo xataa aanan isdhihin waa gaaray, wallaahi hadduuna lamaanahaygu ila garab istaagi lahayn ma aanan gaarayn. Falilaahi alxamdu. Gabar walbana waa sidaasoo kale. Ilaahay hadduu ku siiyey sooj wanaagsan oo ku dhiirogelinayo, oo hore u soco ku dhahaayo, oo naftiisa wuxuuse u qaban laga yaabay inuu adiga kuu qabto, uu ku yiraahdo wax qabso, uu ku yiraahdo hore u soco, uu markaa niyad jabto, yaa u calaacale? Hooyada inaadan wacanaa laga yaabaa, aabbaha inaadan wacanaa laga yaabaa. Qofka aa guriga kula nooshahay dadka dhan asaa kaaga dhow, asaa ooyintaada arkaayo, farxadaada arkaayo, jiradaada arkaayo, caajiskaaga arkaayo.
Farxadaada arkaayo, wax walba asaa arkaayo. Haddii marka qofkii mararka qaar aada caajistideed ku calaacashid uu niyadda kaa jebiyo, horumar iska daaye, shimee adoo qurxun lagu arkaa, adoo kaba kala gedisan wato aa laga yaabaa jidka in lagugu arko. Markaasoo kale muusan mudnayn. Marka adaan su-aasha kugu soo celiye, gabar walba inay tiraa ninkaygaa ka dambeeyey horumarkaan gaaray, ma mudno qofkaas? Waa mudan yahay. Maanta haddii gurigaaga farxad aysan ka jirin, wallaahi kheyrkaa la farxayn oo wax la qabsanayn oo kheyrkaa la tillaabsanayn oo kheyrkaa heerkay gaarin aadan ku fakarayn. Noloshaan guriga ka jirtee xumaanta badanee, xanuunka badanee, buuqa badanee, barbaleenka badan aada baxalin la-dahaba ama aada xal u la-dahay. Mar waxaad ku fakeray kan ma iska furtaa, mar waxaad ku fakeray noloshaa mar burburidaa, mar waxaad ku fakeray ilmaad dhashay intii aadee, mar waxaad ku fakeray ma iskala joogtaa, mar waxaad ku fakeray see waxyeesha. Gabalkiiba wuxuu kuu dhacay adoo fakaraysid, waagi wuxuu kuu baryay adoo fakaraysid. Goormaad kheyrkaa wax la qaybsee? Marka taasna taasaan ka leeyahay, guul walba oo gabar ay gaarto xaajigeedaa ka dambeeya, waa xaqiiqo. Halgan kasta oo aad samaysid, haddii guriga ninka kuu jooga ama ninka aad u joogtid, ninka lamaanahaaga ah, uu saa kuu cunayo saa, wallaahi aadan guulo gaarayn, wallaadan guulo gaarin. Yaa imaa inaad dee ka dhex baxdid buuqaas iyo barbaleenkaas, yaa imaa inaad faraha ka qaadidba wax horumar la dhaho, canjeerada yartaa iska dubatid, gurigaaga iska fadhisid, adigoo laga yaabo waalidka inay kugu soo tiir iyo tacabeeleen, adigoo laga yaabo inaad wax qabsan kartid, adigoo laga yaabo doolar aad soo qaba laheed inuu kuu muuqdo, laakiin gunuunicii uu kugu waday, faaraxii feeraweynihii guriga kuu fadhiyey, inuusan kuu suurto gelinayninba inaad wax qabsatid. Marka adaan ku weydiiye, ma hadalkayguma runaa mise waa been? Taasna halkaasaan uga gudbaa. Waxaad ku ducaysataa risiq Ilaahaa kuu damaanad qaaday, waa lagu ducaystaa. Nacam, Ilaahayow risiq waasaca, ubad saalixiina oo dayibiin ah, waa lagu ducaystaa. Laakiin markaad rabtid inaad nolol bilaawdid, abaay, waxaad ka bilowdaa ducada oo sujuudda Alle uga baridaa midaad isfahmaysiin oo nolosha kula fahmo oo aada wax ka dhaadhacsan kartid oo kalgacal iyo maxabo iyo naxariis aad iskula noolaatiin oo aan Faarax ganuunac ahayn, Ilaahay inuu wax kuugu daro. Waayo hadduu Faarax ganuunac wax kuugu darsamo, dhabarkaad ka jabte. Waxaa dad kale qeyrkaa ah waalid iyo walaal u qabatid iska daayay, adigu baatigu kugu caddaaha, gabalka adoo ooyhay siduu damaa, ilmahaagiyaa laga yaabaa inaad kursa weysid, buuq iyo barbaleen inaadan ka bixinaa laga yaabaa, cuqdad inaad la noolaatidaa laga yaabaa. Ku duceysa marka nin qurxoon, nin dhexda u dhuuqsan tahay, nin hanti leh, nin maraakiib u kala kacsan tahay, ha ka hormarin, ha ku hormarine. Nolosha meesha ay ka bilaabatee guriga ah ku duceyso. Waa gabdhaha yaryaree isoo dhaho yaa, ama gabdhaha hadda nolosha inay bilaabaan rabo ee wax baranaayo, buuggii saasaad saad u wadeen. Hadda waa is ognaa, saasaan buugaagta u qaadan jirnay markaan ardayda aheene. Saad saas ugu waday uu dhabarkii hadduu rabo dhinac saas kaa soo noqday. Maalinkaad rabtay inaad guur gaartid ama guur gashidna, kama aadan baryin Rabbigaa inuu waaxid saalixoo dayiboo nolosha kula fahmo inuu Ilaahay wax kuugu daro. Waxaad ka eegta baabuurka, beesada, mobeel khatara ma wataa, shirkad khatara ma ka shaqeeyaa, besaad ka eegte. Dhaqaale xataa haddaadan ka rabin, adaa aqoon-yahanadu aqoontii ku raran, waa aad shaqaysa laheed. Hee, meeshaanuu gunuunac kuula fadhiyaaye, uu ku cunaaye, uu bariiskii baasadan hadduu rabo kuu xisaabina, horumarna kuu rabine, shimee adiga horta tilaabo qaadee. Gabdhahaas marka waxaan dhihi lahaa, abbaay macaanto, jaamacada aadooy, iskuul aadooy, nolosha ku sugaydo waa god gacanta la galaayo, good dheer oo gacanta la galaayo. Mas maa kaaga soo baxaayo ma ogid, malab maa kaaga soo baxaayo ma ogid. Shukaansiga xilliga lagu jirana, walle aniga midkaan la sheekaysaayo waa mid fiican ee qaarkood hadday rabaan soo qorayaan, walay ka tahay nolosha xaqiiqada ah. Bil la socotayaa, sanada la socotayaa, waxaan ku iri maalin ku guursatayaa. Nolosha xaqiiqadeeda waa labada lamaane markay guri isla galaan. Xataa marka hore ma bilaabatee.
Maalinkaada sakeelka ii keena, maalinkay caloosha halkaa ku tagto ee aad u baahatid wax kuu niyadda kuu dhiso, kaale kusoo socodsiiye, xanuunka kula qeybsado, haddaa xanuunsatay isbitaal kuula cararo, maalinkaad foolanaysa ku garab taagan. Soo ma ogid waxaa la helaa kuwo maalinkaad foolanaysid qororororo. Ma iloobo, ani ma iloobo sheeke aan hadda kahor la kulmay oo aan yacni gabadhii u socda ninkeediina oo qorororor leeya, ma iloobo. Marka kaasoo kale maad ogtaa inuu kugu soo aadayo? Ma ogid. Ku duceyso Ilaahay, waxaa looga welweyn ah wax looga baryaa. Ducada ha ka reebin, waa iga talo. Intaas waa iga dhiirigelin iyo walaaltinimo. Intaan gu ku dheerahay garaadna aan isleeyahay walaasha amaad wax ku darsataa, waa ku dheeraha mahaya. Intaan gu'na ku dheerahay ama haddaanan gu ku dheereen laga yaabo in garaadkaygu ama aqligayga yarkaa uu wax kugu soo kordhiyo ayay iga tahay. Aqligana aqlina idinkama badni, laakiin saan u hadlaayo oo idin dhiirigelinayo waxaa moodaa inaa af Soomaaligii barta. Hadda kahor waxaan xasuustaa YouTube-ka markaa ku cusbaa aan waxaan idhi anigoo hal kunba aan gaarin, sooma ogid waxa aad aaminsan tahay? Yaa maanta haddaad aaminsan tahay suuqii Bakaaraha inaadan u lugay karin, uu laba tilaabo kuu jiro, yaa ma laga yaabo in aad u lugaysid. Laakiin haddaad aaminsan tahay adigoo Hodan jooga inaad Siinaay u lugay kartid, 2 minutes kugu qaadamee. Aaminsanaanta aad ka aamintid waxan waad qaba kartaa, wallaahi wax walbo oo culus waxay kaaga dhigay fudeed. Taa waxaan uga gon leeyahay, anoo cusuboo 1000 xataa aan gaarin aan meel waxaan la soo fariistay, waa idin dhiirigalaa, wixii maxaa la dhahaa ii sheeg oo talo oo aad isoo weydiidin waa yacni idinku soo darsaayo, waa idin dhiirigalaa. Aabbahay aa wuxuu ahaa jiray muuqaalkaas, wallaahi channelkayguu ku jiraa, anoo maskiina oo cimraa caloosha iigu jira oo naxiifa waaye. Dibna ha u aadinine, xilligii abaarta ha soo arkanine. Waxaa la yidhi ileen Ilaahow ninkii abaartayda ogaa aaranka hay tusine. Muuqaalkaas waxaa ku jira eray ah aabbahay aftahan ah, aabahayna wuu yaho, maasha Allah, gartuu kala gooyaa, wallahi Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Waxaa kamid ahaa marka anoo heerkan inaan gaarayo ku riyoohin inaan idin iri waa idin dhiirigelina. Wallaahi maantana dad aana idiin soo bandhigin aan luuqyada tala ku siiyaa, aaminsan guurar Ilaahay ka sakow inuu dhaco, aan wallaahi sabab u noqdo oo taladii aan bixiyey gurigaasi ku aflaxay aa wallaahi jiro. Gabdho gurigooda burburin rabay oo Ilaahay iiga markhaatiyahoo aan niyadda u dhisay oo maanta reerkooda dhaqaayaa jira. Ma fahanteen? Marka waa un inta aan isdhaano, inta aan isleeyahay wax waa isku kordhi kartiin waaye. Idinkuba waa dhiirigelisiin dee, commentiga aad iisoo qortid waa dhiirigelin, like-ta aad ii saartid waa dhiirigelin. Maanigaaba haddaadan saa ii dhiirigelin hore u soco lahaa. Halkaas aan tan uga gudubno. In yar aan waxaan dul istaagaa gabadha tiri qaaraankii qaliinkayga familkaygaa soo arooriye, ma ku diganaayo, duruufna waa aqaan, waana soo maray, waana aqaan. Laakiin runta markaa isku sheegno, waa soco weynee aan oradno, miyaad noqonaysiin dumarow? War maanta nin iska naag iska daaya, ninku waa inuu ku fakaraa canugii koowaad haddiiba lacagtii qalinka qaaraan lagu keenay, gabadhina qalan tahay, ninku waa inuu ku fakaraa bal canuga kale Ilaahayba raalliyuu ka yahay ilmaha in la kala koriyo, ayadoo xataa qalliin lagu dhalinuu raalli ka yahay. Qaarkooda waxaa laga yaaba inay soo qoraan wixii dhala lahaa waa dhalaayaane, nayaa dadaalaa jiro. Qaarkooda waxaa laga yaaba inay soo qoraan ilmay ahayd, naa ilmo waxaa lagu soo dhalay. Waa inaad fakar leedahay, waa inaad waxa soo socdo aad ka fakaraydid. Gabadha horta dhibka ku dhaca dheef Allah ugu bedelo, laakiin gabdhaha kalaan la hadlaa, ayada lama hadlaayee. Kii koowaadu waajibkiisa kasoo bixi waaye, qaliinaad ku dhashay, waa silicsan tahay, aqli waxa kuu kaa aade, noloshu ha socoto. Kan koowaad haddaa rabtiin isla qada, isla quuta, saa rabtiin u noolaada, ha burburin nolosha. Laakiin qaliinkaagii oo weli dhaawaca oo kiiba qaaraankiisa lasoo aruuriyey oo risaq meeshii oolin, dhaawac kale seed u gashay? Adduunku waa horumarsan yahay, waa ilbaxsan yahay, wax badanaa la suubi karaa ilmaha lagu kala koriyo. Intuu aqligaa aaday? Waxay tiri aqiiran ninkii kii labaad markaan dhala baahi darteed isagiyaa cararay, asagiyoo nin ah.
Oo lagu qalin oo ilmihii laga soo bixin oo u walicin oo u yacni hurdo beelin aa cararay. Adi se u noolaanay marka? Adaan kula hadlaaye, seed u noolaanee? War fakara, war dad aqlile noqda, war waxa soo socda, waxa idin hortaagan keliya ka fakarinine, waxa soo socda ka fakara. Halaad haysataa, halkaba dadaan haysan. Fakar oo noloshaan maxaan suubinaa, maxaan guriga kusoo kordhinaa, camal ninka ma raadi karaa, saan ma laiska bedeli karaa, dhexda xiro. Bal mid kale inta laga gaaro, soo ma ogid hal markaadan haysan ciddaad rabtidaa la noolaa kartaa oo cunada la cuni kartaa hadduu ku yiraa saan oo kale kaaga tago. Hal markaad haysatidna waxaa ka culeys badan laba markaad jiidaysid. Naa hooyada ku dhashay wallaahi iyo bilaahi bay ka tahay maalinkaad gabadha ahayd siday kuu soo jiidaydee gurigaas aad uga ahayd gabar yaroo laga dhalay inaadan ka noqonaynin hal iyo laba markaad jiidaydid. Xaguu jiraa qof kaloo qaraabe iyo ina adeer iyo ina abti iyo? War annagu waxaan nahay dad bariis qofkii haysta bariis ugu daro. Soomaali haddaan nahay, bariis ninkii haystaa bariis loogu daraa. Adoo laba canug jiidaydid oo ninkii dhalay jismigiisa ay kasoo go-een kaa cararay ee ku yiri naa iga tag, silacaan iyo baahidan iyo gaajadan uma adkaysan karo, xaguu adiga aqliga kaa aaday? Shalaad dhaawac aheed, waxaad isku dhaydid ama isku kabtid ma haysatid. Haddii ilaahayba uu qadarayo aada uurkii labaad degdeg ka yeelatay, maanta gabar ama kuu shaqaydo ama ku caawido, ilaan sooma ogi dad waxaa la helaa bariiska xataa hadday kula cunaan isa kaa caacaawa, laakiin bariis lagaa cuna ma haysatid, shaqaale ma qabsan kartid. Lacagtii shalay hooyadaa iyo tolkiyaa galay oo soo qaaraamay. Kan labaad, war orodoo walaalo macaan, adduunka noo dhex gal, nin raga alla kaa dhigee, kii kale xageed u wadaa? Walaalayaaloo, ma qaldanahay? Ilaahay idinku dhaariye, bal haddaan qaldanahay ayaanay waa qaldantahan dheh. Owlaadda Allah bixiyo, annaga dhan waa jecelnahay, laakiin owlaadda duruufo ayagoo ay jiraan iska daay, ayagoo aanan jirin ah hooyadu markay qalan tahay markaysan qalneenba maskixiyan iyo maadiyan iyo macnawiyan iyo caafimaad ahaanba ay u wanaagsan tahay inay kala korsato oo aqligeedu si uu u noqdo qof yacni hooyo caafimaad qabtaa ilmo caafimaad qaba soo saarto. Laakiin hooyo 2 bil qalan hadday uur kale caloosha u galo, qaliinkiina qoyan yahay, say kan say ku koree, noloshina ay tahay nolol eber ah, say ku koree? Wartaajirka adduunka hadduu ku qabo, aanan kugula talinaynin ayadoo qaliinkaagii 2 bil yahay inaa uur kale uu caloosha kuu galo. Fakar, horumaraa jiro, aqliyaa jiro, waxaa jiro maxaa la dhahaa ay dhaqaatiir lala tashto. Dhakhtar haddaa weysid, aqliyan maskixiyan waa inaad u fakari kartid oo ilmaha kale aad dhihi kartid bal sug aan dhaawacan ha bogsadee, anoo soco waaye aan ororo. Faras dameer liicayaad saarneeda, faras maad koree. Bal haddaan qaldanaa qaybta commentiga iigu soo qora. Wixii aragtidayda idinla wadaagay, wixii dembiya Allah naga cafiyo. Muuqaalka haddaadan ii soo saarin, orada ii soo saar. Waxyaabaha qaar ee aan ka caroodo ay waxyaabahan ka mid yihiin. Ilaahay gabadha walaasheena ha u boogdhayo, risiq aysan filayn Allaha siiyo. Igana qora sidii Miina uu ninkeedii ugu soo noqday ay markay hanti hesho uu ugu soo noqaa. Dumar haddaan nahana maskiinaa naho, markuu faqiirnimo kaaga cararo aad yacni tiraahay faqiirnimo iiga cararay ee hanti Ilaahay ku siiyo, kaale baay laba habeen uu qoslaa. Dumaraan nahay, ani xataa waa ku jiraa, waa iska soo dhaweysaynaa, waahe iska soo dhaweysana, soo dhaweyso ilmahaaga aabahood wax kaaga fiican maleba dheh, laakiin dhugshaha noqonine. Shalay meeshii lagaaga tegay berina kistaan hadday dhammaato in lagaaga tegi karo ku fakar. Nin raga dab uu gacantiisa ku hey waayey, adigu see ugu heyhe? Isweydii. Nayaa, waxaa la yidhi agoonku ha aqli badnaado, hadduu aqli badnayn ha uus buurnaado. May ahayd maamahadaas gabadhaan hadda ka hor ku iri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar dhalinyaro ahoo gabdhahan 22 jirka meelahaas ahoo 20 sano, 22 jir miyaa mise waxsaas, 21 aasaan ku irinaa, maa guursatid? Aasay tirinayaa qurbanacaasaan joogaa, agoonna waa ahee, agoon ama ha aqli badnaada ama ha uus buurnaada miyaa ma aa la dhahee. Sugay tiri abbaa, inta haddii hal iyo laba inta laiga dhalo meel kalena aanan u socon, intee aadaa? Marka caqligiina ka shaqaysiiya, ha noqonina dad bahaahimiin ah oo indho xiran oo aqli xiran. Asalaamu calaykum.